Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada warbixinadaan idinka hayo maanta xilli tabinteenna. Aan ku bilaabay qabalaha Xadhkaale ee ka tirsan degmada Shiniile ayaa si habsami looga qayb qaadanaya gurmadka galbeedka gobolka City, waxaana shacabkaasi ay ku deeqeen gurmadka galbeedka gobolka City 250 neef oo adhiya, laba dibi iyo sidoo kale laba geela. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan santarkaasi Xadhkaaley ee ka tirsan degmada Shiniile oo ka warbixinaya guud ahaan deeqdan ay ku deeqeen galbeedka gobolka City.
Ee degmada Shiniilana waxaan fariin u dirayaa: ballanteennu waxa sidaa wada ognahay, waxaan dhammaanteen diyaar u nahay isgarabtaagga ciidamadeenna jiidda hore ee dagaalka jooga, geesiyaasha ah, iyo dadaalka xukuumaddeennu wada. Imanka gurmadkii 1 iyo 2, 20 cisho gudahood waxaan dirnay 250 adh ah, laba geela, laba loo iyo hal.
Hal geela iyo laba dibi.
Geela iyo laba dibi, sidaan wada ognahay, iyo 100 caagagii biyaha ee ciidanku ay garabka gashanayeen qaadanayaan oo si fiican loo sameeyey. Sidaa darteed, ilaa uu dhammaanayo dagaalka galbeedka, diyaar baan u nahay inaan sidaa iyo si xoog badan u garab taagnaano ciidamada geesiyaasha ah ee jiidda hore jooga iyo xukuumaddeennaba dadaalka ay wado. Waa ka Xadhkaale ahaan annagu diyaar baan u nahay wax kastoo loo baatay. 18-ka qabale ee degmada Shiniilana farriintaan u diray waxay tahay: ballanteennu waa dadaal iyo gurmad had iyo jeer aan geesiyaasha jiidda jooga la daba taagnaano iyo dadaalka xukuumaddeennu wado, hadduu Ilaahay idhaahdo. Geesiyaasha jiidda hore joogana waxaan
Sheekha u sii dah.
Mar kasta waa ni garab taagannahay, guulaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka u horeeya, nin lagu seexdo waa seexan. Anu waxaan dirayaa gurmadka ee bulshadaa dirtay, ciidamada, kuwa shacbii iyo kuwa ciidankii dalka degmada ahowba. Allahani liibaanee, nin lagu seexdo waa seexan. Waar waa lagu seexday, adigaasoo huruda dhammaantiinnu xaey kilalka City dhammaanteedaba waa lagu seexday. Kaca, waar waan garab taagannahay Soomaaliyay. Soomaalidu way kacday, adiga unbaa hurda. Kaca, xoolaha meesha lama sii geeyowne, raggeegu waa inuu wataan. Waan wadaynaa xoolaha, xoolaha waan wadanaynaa. Intanna waa gurmad yaroo ciidanku sii ka bado, waan ka daba tagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan shacabka degmada Shiniile, tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada ayaa waxaa maamulka degmada u kala baxay ay ka soo ururiyeen deeqdaasi kala duwan, waxaana degmada Shiniile ay ka mid tahay degmooyinka hormoodka u ah taageerista galbeedka gobolka City. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, maanta banaanbax ballaadhan oo lagu taageeraya shacabka dhibanayaasha ee reer Falastiin ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda labaad ee dalkaasi, Bergaham. Bulshaweynta shacabka ku dhaqan caasimadaasi Bergaham ayaa sitay boodhar iyo sidoo kale qoraallo ay ku diidan yihiin waxay ugu yeedheen xasuuqa iyo gumaadka shacabkaasi. Waxaana waraysi kala yeeleen oo ka qayb qaatay samafale Maxamed Cumar Faarax oo nooga warbixinaya si kooban banaanbaxan maanta ka dhacay caasimadaasi labaad ee Bergaham. Guud ahaan banaanbaxan ayaa waxaa shacabku ay isugu soo baxeen iyagoo diidan kana soo horjeeda weerarada iyo sidoo kale duqeymaha ay ku hayso ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza, waana arrin aad ay uga xumaadeen, islamarkaasina waxay sheegeen inay sii wadi doonaan mudaharaadyada iyo banaanbaxyada ballaadhan ay kaga soo horjeedaan.
Waxaana arrintaasi aan khadka WhatsAppka ku waraysanay samafale Maxamed Cumar Faarax oo ka mid a dadkii maanta ka qayb qaadanayay mudaharaadadaasi looga soo horjeedo xasuuqa lagu hayo shacabka reer Falastiin.
Iyo dadka muslimka oo dhan, haddii maad aragtay awood la karayn, niyadda laga nacaa waxa socota. Banaanbaxu waxa ma yeelayo. Waddanka Norway, caasimadda labaad ee magaalada Bergen baa laga banaanbaxay, si fiican baa loo banaanbaxay, walaalkayga qali.
Marka maxaa ku ka dhigan ereyada iyo halkudhigyada ay dadkaasi wateen? Maxaa ka mid ah oo ku qornaa?
Ha hesho nabad, ha hesho Falastiin, dhibaatada ha laga daayo dadka. Waxaa lagu leeyahay bini'aadanibaa jirta. Bini'aadanimo waa kolkay doonayaan bay bini'aadanibaa jirta leeyihiin. Xasuuqaa ka dhacaya ee intaa oo sanad ku dhow haddayna ka badnayn socota, kolkaas dee 45 iyo 43 kun baa lagu aad baa loo soo banaanbaxay, si fiican baa loo soo banaanbaxay, laakiin joogto iyo maaragtay iyo dhulka muslimka oo dhan way fiican tahay.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.
Palestina! Boycott Israel! Free Palestina! Gaza! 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 Gaza!
Yemen, Yemen, make us proud.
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 Turn on our ship.
Turn another ship.